Akhlaaqiyaadku badhna waa dabci bay yidhahdeen, ama sijiye rasmiya qofku uu leeyahay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin iktisaab, inuu qofku kasbado. Masalan, wax waloo nolosha ka mid a wax la bartaana waa jiraan, wax loo dhashaana waa jiraan. Qofku masalan dulqaadka wuu u dhalan karaa, marka hore dadku wuu kala dul badan yahay, laakiin haddana waa wax la barto oo la baran karo in naftaada aad controli karto oo ilaalin kartid. Waan cadhoodo, dhiishiyo dherigaba waan jabiyey maaha wax kaa soconaya. Qofku inuu aqbalo isagoo cadhaysan haddana inuu nafta ilaalin karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xoogga maxaa u taqaanay? Waa ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin bay yidhahdeen. Waxay dee iyagu u arkayeen fasirkooda wuxuu ahaa ninka xoogga badan leh waa ninka rag markay isgalaan aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Laysa shadiidu shadiidu bisurca buu nabigu yidhi. Ka xoogga badan leh maaha ninka marka raggu isgalaan aan dhulka la dhigin, kaa maaha. Ee waa buu nabigu ku tilmaamay alladii yamlik nafsahu cinda alghadab. Yani xadiidka maa macnaa wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo. Ninka xoog badan leh waa iyadoo naftiisa iyo acsaabtiisa iyo dham ay kacsan tahay, ninka haddana dejin kara ee controli kara ee waan cadhooday aan wuxuu doono ku samayn karayn. Waxaan leenahay markaa waxbaa la iktisaabi karaa, laakiin qofku inuu akhlaaqda noocana iktisaaba waxay u baahan tahay isku day tiro badan leh iyo tijaabo tiro badan leh. Qof waliba markuu kelida yahay waxaad leedahay malaa cidi kaama dulqaad badna, cidi kaama caynkana, laakiin waxaad is ogaanaysaa marka lagu gugujeeyo ama lagaa gardaraado ama markaa xaalkaagu siduu noqdo, markaasaad qiyaasi kartaa. Haddii aad meel weligaaba layska kaa ixtiraami jiray aad joogto oo uun waa hebel la odhan jiro lagu wada ixtiraami jiro, weligaa muuqan mayso dulqaadkaagu intuu leegi. Laakiin haddaad soo dhex martay un bulsho inuun isjiijiidanaysa ama mashkilad, markaasaad is ogaanaysaa naftaadu inta ay tamarteedu leedahay. Akhlaaqda keeda xun iyo keeda fiicanina waxay la mid tahay qofka biniaadamkii sida uu kala deganaanshiyo badan yahay ama dabcigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray. Waxay la mid tahay uskaga marada kaaga dhaca. Mid waxaa laga yaabaa markiiba markaad maydho inay maraduba caddaan noqoto nadiif. Midna waxaa laga yaabaa inaanu laba saddex goor marka la maydho inuu ka bo'o. Mid waxaa laga yaabaa inuu maradaba la gaboobo, baryaro beri kaaga dhacday inay marada la gabowdo, laakiin inay sii khafiifto una sii khafiifto una sii khafiifto una sii khafiifto. Waa saasoo kale bay dhahay nafta bini aadam. Haddaad mujaahadatu nafsi samayso oo aad ku daydo nafta inaad kibir jebiso oo aad tawaaduca barto oo aad barto inay islaamnimadeeda tabaqdo oo aad kibirka iyo fakriga iyo isla weynida iyo waxa kaloo dhan ka ilaaliso, waa laga yaabaa naftaadu inaanay aad u adkayn, laakiin si aad ugu waddo xad baad gaadhsiin kartaa, ay noqon karto wax loo dul qaadan karo waxa ka soo hadha. Waxaan leenahay marka iimaanku astaamihiisa rasmiga ahi waxa weeyaan waa dhaqan, akhlaaq baa astaan rasmiya waa. Walidalik bu masala nabigu wuxuu tilmaamaya man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaara, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasmut, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayra, man kana yuuminu billahi. Imisun baa xadiis aragteen caynkaa sheegaya oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan, yani qofka iimaan qalbigiisu degan yahay yuu jaarkiisa dhibi, qofka qalbigiisu iimaan uu degan yahay ha karaameeyo dayfkiisa iyo martidiisa iyo cidda u timaada, qofka qalbigiisa iimaan uu degan yahay carabkiisa afxumada iyo waxa kan ha ka ilaaliyo. Bale waxaa arki kartaan isagoo Ilaahay qur-aanka kule maxay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawm casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alzaalimuun. Aayaadkaasi tirada badan leh suuradda tan suurat alxujaraat dhammaanteed ba akhlaaq bay sidaa. Waa suura bay yidhahdeen aladab ka warranta, aladab maca Allah, maca rasuuli, maca almu'miniin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya kuwa iimaanka laga helayo badhkiin badhka kale iyo xaqiri. Waxaa laga yaabaa kuwana xaqiraysaan ama ku jeesjeesaysaan ba inay idinka khayr badan yihiin. Mujtamacu akhlaaqiyaadka mujtamac oo dhami u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu dareemo cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimadiisa, inaanu mujtamacu noqonin qaarna qaar la kor yeelo, sabab kasta ha lagu kor yeelo. Waa nin maalqabeen oo inta maal kale halkaa la fadhiisiya, waa madax oo meel gaaray fadhiisataa, in gaara uun si gaara loo weynweyneeyo, loo buunbuuniyo, dadka kalena la liliido. Islaamku waxa weeyaan inaan qofna la xaqirin muslima. Waxa uu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, war nafihiina ha ceebaynina baa layidhi, walaa talmizuu anfusakum, war naanays ha isugu yeedhina baa layidhi. Dhaqamada ugu xunxun ee Soomaaliya ay gaarka ku tahay aanan caalamka intaan meel maraya arag dad kula nooca naanaysta ka mid ah. Mujtamacaadka kale waxyaabaha ugu badan qofka bini aadamka khaatirkiisa way dhowraan, xataa kuwa gaalada ah qofku meesha uu u liito inta badan magac ugama dhigaan. Soomaalida waxa ugu badan qofkaa la eegaya halka aad ugu yara nuqsaanta leedunbaaba magacaaga ah, cawarow, langadhow, luglow, feedhow, madaxayow, gacmayow, waxaanay sheegayaan. Waa lagu eegayaa meesha lays yidhaahdaba qofkan halkaas buu iin ka leeyay, inta lagu baadho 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 halka iin uun aad ku leedahay baa lagaaga dhigayaaba shakhsiyadaadaba inay halkaasi matasho, dabeetana iyadii baa magac kuu noqonaysa. Waa yacni nooc liidnimada ka mid ah inaad qof bini aadama intaad baadho halka aad tidhaahdo wuugu liitaa unaad astaantiisa ka dhigtaba lagu garto. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. War naanaysahayo waxaana isugu yeedhina baa la leeyahy subxaana wa tacaala, faasiqnimo iimaan dabadeed yani kanbaa u xun.